Maa dara Cuthmaan, Cuthmaan wax yeeli maayo. Maa camila bacda, maanta wixii ka dambaysa Cuthmaan wuxuu sameeyey waxba yeeli maayaan. Cadaalad darrada adduunka taalla waxaan idiin sheegayaa, haddaynu akhrino siirada anta ka gudubno Khulafaa Raashidiin aynu akhrino, waxaad arkaysaa Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilaayay, nin baa markay subaxdii dileen oo maydba uu yahay, nin karkarayaa soo galay, sagaal seefood buu maydka ku dhuftay. Markaasaa mid baa wuxuu ku yidhi, "Maxaa maydka seefta ula dhacaysaa?" Waa kuwii meesha fawdada wada dilay Cuthmaan laftoodii. Mid baaba la yaabay, kuwii dilay laftoodii baa la yaabay. Suu yidhi, "Saddex seefoodna yaa ciil halka ay fadhiyey baan iskaga bi'inayay," buu yidhi. "Lix seefoodna Ilaah baan ugu dhawaanay." Cusmaan, u fiirso meesha adduunka ninka cadaalad ka suga halkaa iska dhig. Cuthmaan ibnu Cafaan, nabiguna wuxuu leeyahay malaa'igta ka xishoota. U fiirso, Allahu akbar. Laakiin waxba ma dhimayn. Cuthmaan wuxuu yidhi, "Rasuulku been iima sheegin." Colki isagaa iska kala diray, waardiyihiis buu iska kala diray. "Nabigu been iima sheegin in lay dilayo, fawdada noocaana laygu dilayo waan sheegay, taydii baa joogtuu," yidhi. Kala tag wey, wuu kala diray, xataa wuu diiday in la ilaaliyo. "Nabigu Ilaahay been iima sheegin," buu yidhi. Shahaaduu qaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jiray casharkii ee siirada ahaa, kitaabkii Arraxiiq Almakhtuum. Caawa wuxuu ka bilaabaynaa cashirkeena qaswatu Tabuuk. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ghazawaad badan buu soo galay. Qaswada qaswatu Tabuuk waxay ka mid tahay ghazawaadka waaweyn oo nebigu galay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laakiin qaswadatan iyadoo qaswo culus ah, nusuusna qur-aanna uu kusoo degay, nabigana sal alay waslam waxyaabo waaweyn uu kala kulmay, laakiin wax dagaala oo dhacay oo meeshii lagu duulay ka dhacay ma jirin. Dagaalku waa baaqday. Dagaalkaas nabigu wuxuu ka duuli doonaa Madiina, wuxuu tegi doonaa Ardushaam, dhulkaasuu aadi doonaa. Nimankii dowladdii weyneed, Imberadoriya Romaniya, oo col usoo diyaarisay muslimiinta, hadda ka horna qaswatu Mu'ta waa soo maray, ayaa nabiga loo sheegay inay duulaan kusoo hayaan oo ay col u diyaariyeen. Sidaasuu nabigu markay u diyaar garoobay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaswatu Tabuuk fi Rajab sanata 9 min alhijra waxay ahayd qaswadaasi, qaswati Tabuuk meesha la yidhaahdo. Hadda Tabuuk waxay ka mid tahay dalkan waddanka Sacuudiga ka mid tahay. Madiina qofka joogana waxa weeye maaragtay waa loo safraya, safarada u baxaya. Ina qaswata fatxi Maka, duulaankii fatxu Maka, kaanad waxay ahayd qaswatan faasila, dagaal kala soocday bayna alxaqi waalbaatil. Qaswadii fatxu Maka oo nabigu sal alay wasalam uu Maka furtay oo fatxu Maka ay dhacday, qaswadaas waxay ahayd qaswo kala saartay xaq iyo baatilkii. Lam yabqi ma harin bacdahaa gadaalkeeda, ay bacda fatxi Maka, fatxigaa Maka dhacay gadaalkeeda ma harin majaalun, uma fura wax majaalah, liriiba oo shaki keena, yacni liriibati wadanni, wax shaki iyo mala keena, fii risaalati Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, risaalada Nebi Maxamed, cinda alcarab, carab agteeda waxay kaga shakiyaan ama daniba ku yimaadaba, xaqiiqo iyo yaqiin bay noqotay risaalada Nebi Maxamed, inuu Nebi Maxamed nebi yahay, risaaladiisuna rasuul risaaladii ay tahay, xaqiina caddaaday, baatilkiina uu buray. Walidaalika sidaa darteed baa inqalaba waxaa isbedelay almajraa, majarihii ay adduunka ku socday, tamaaman si dhammaystiran. Dadka Carabta ah majaraha waxaa la yidhahdaa doonidu meeshay haysato, laakiin majra meel kastoo qofku taarget waa ku socdaa loo jeedaa. Walidaalika sidaasa inqalaba waxaa isbedelay almajra, majarihii sidii lagu socday waa isbedeshay tamaaman, si dhammaystiran. Wa dakhala annaasu fii diin illaahi, dadkiina diinta Ilaahay bay soo galeen, afwaajan, iyagoo koox kooxa ama guuto guuto ah. Kamaa sayadharu daalika, sidaa ka muuqan, kamaa sayadharu, sida muuqan doonta, daalika arrinkaas muuqan doono, mima nuqadimuhu fi fasli kudub, fi fasli wufuud, wixii aynu ku gaari doono, ugu tegi doono fasalka wufuudda. Laa wuxuu noo keeni doonaa fasal caalam dadkii Carabta ahaa oo wufuud soo dirsanaya, wufuud tiro badan ayay soo dirsanayaan, qabiil kasta wafdi buu soo dirsanaya, nabigaa loo imanaya, islaamnimadaanu rabnaa bay leeyihiin. Marka darsigaas waa noo imaan doonaa. Darsigaas wufuuddaas maaragtay soo dirsan dadka Carabta ah. Wa min alcadad kamaa sayadharu dalika, sida ka muuqan doonta hadda kabacdi weeye, mima nuqadimuhu fi fasli wufuud. Wa min alcadad, cadadkiina waa laga garanayaa inay diintii guulaysatay. Fatxu Maka cadad ka qayb galay, ilaa waagi hore muslimiinta 3000 iyaba iska ahaan jireen, laakiin markii Maka la galay 10,000 baa diyaar baa gashay. Wa min alcadadi, iyo tiradii, alladii xadara ka qayb galay fii xajati alwadaac. Ha hadda wuxuu jeeda xajatulwadaac soo socda, cadadka 114,000 Ayay gaarayeen dadka xajin doonaa. Haddana sanadka sagaalaad baa lagu jiraa. Abubakar baa xajka kaxayn doona markii Tabuk laga soo noqdo kabacdi, laakiin sanadka 10aad oo nebigu xajka ka qayb geli doono 114,000 baaba muslimiintu gaari doona xajka ka qayb galaya. Waxaa garanaysaa dacwadu inay guulaysatay. Wa min alcadadi, tirada, alladii kaasoo xadara ka qayb galay fi xajati alwadaac, xajkii saagootiga, nebiga xajkiisa ugu dambaysay. Nebigu intii uu Madiina ka tegay Maka oo Madiine aaday, xajkaasuu xajiyey wey. Wantahat almataacibu, wantahad waxaa dhammaaday, almataacibu ee noogga iyo dhibkii, addaakhiliya gudaha, dhibaatooyinka gudaha dhammaaday. Wasaraaxa almuslimuuna, muslimiintiina waa nasteen oo waa raaxaysteen. Waxayna maaragtay u madax banaanaadeen litacliimi sharaa'ic illaahi, shareecada Ilaahay inay dadka diinta baraan, axkaamta iyo diinta iyo inay dadka shareecada Ilaahay baraan. Wa bathi dacwati lislaam, dacwada islaamkana inay faafiyaan. Sabab alghazwa, sababta dagaalku u dhacay dagaalkan Tabuuk la yidhaahdo, ilaa annahaa kaanad waxa ahaatay buu leeyahay. Ilaada wuxuu ka soo reebayaa inay dacwadii guulaysatay oo dadkii oo dhan ay diintii soo galayaan. Waxbuu ka soo reebaya, wuxuu ka soo reebaya qole waxaa jirtay madax taagaysa, waa nimanka dowladda Romania wey. Ilaa annahaa arrintu waxay ahayd kaanat hunaaka, meeshaa waxaa jirtay quwa, awood baa jirtay, tacaradat lilmuslimiina, muslimiinta usoo banbaxday, min gayri mubaririn, iyagoo aan marmarsiyo haysan. Wax marmarsiya ay muslimiinta ku maageen lama arko. Wahiya quwatu Ruumaan, waa awoodda Romaniya, dowladdii weyneyd, Imberatoriya Romaniya, akbara quwatin, akbar quwa, quwaddii ugu weyneyd caskariya oo ciidan leh, ciidan ahaan ugu weyneyd ee daharad calaa wajhi alardi, oo ka muuqatay arlada, ka daahirtay macnaa dhulka wejigiisa, dhulka korkiisa, fi daaka zamaan, waqtigaa isaga ah. Yani Imberatoriya Romaniya iyo Imberatoriya Farisiya, labadaa dowladood baa tartami jiray, bariga iyo galbeedka. Nimankan marka wuxuu leeyahay akbar quwa caskariya ay ahaayeen, daharad calaa wajhi alardi, ka muuqanaysay ee arlada wejiga kor, arlada korkeeda ama wejigeeda, quwadda ugu xoog badan xagga ciidanka wey fi dalika zamaan, waqtiga isaga ah. Waqad carafnaa, waxaan soo ogaanay, fiima taqadama, wixii soo hormaray, ana bidaayata hada tacarud, ee ishortaagga ay muslimiinta usoo banbaxeen nimankan Romaaniyiinta ahayd bilowgiisii, kaanad inay ahayd biqatli safiiri rasuulillaahi sal alay wasalam. Nimanka daandaasiga markay bilaabeen waxay ahayd oo tacarudkii ugu horreeyey, ana bidaayata hada tacarud, ee usoo banbaxa muslimiinta dhibkooda ay usoo banbaxeen, waataynu soo sheegnay, kaanad biqatli safiiri rasuulillahi sal alay wasalama, waxay ahayd nebiga safiirkiisa in la dilay. Nin buu nebigu warqad u dhiibay, wuxuu u sida warqadda, maxaan ku rahdaa, nimankii khasaasinada ahaa warqad ugu sii dhiibay, markii dhexdaa lagu dilay. Alxaarith ibnu Cumayr Alasdi, saxaabigaas dilkiisii oo nabigana safiir ahaan u diray, calaa yadi Sharaxbuul ibnu Camr Alqasaani, saas baa ninkaasaa dilay wey. Xiinamaa kaana safiiru, markuu ahaa safiiru ahaa, yaxmilu risaalata nebi sal ly sl ilaa cadiimi Busra, wuxuu ahaa nin safiiro nabigu dirsaday, wuxuuna xambaarsanaa yaxmilu risaalata nebi sal ly sl, nabiga warqadiisii, ilaa cadiimi Busra, ee ninkii xukumayey meesha Busra la yidhaahdo Shaam ku taal. Ninkaasuu nabigu warqadda usii dhiibay. Ninkaa Sharaxbiil ayaa marka dilay oo dhexda u galay, qasaasinadana ka mid ahaa. Saynu kitaabka awalkiisa kusoo sheegnay, Carabtu saddex boqortooyaa jiray waagii oo qolo walba qolo dabadhilif u tahay. Nimankii qasaasinadu dowla Imberatoriya Romaniya ayay dabadhilif u ahayn. Carab mulukul qasaasina la ohan jiray, waa iyaga xuduuddaa deganaa, xuduuddu Shaam bay deganaa. Shaam ee dowladdaas Ruum ayay dacalka ku hayeen, ayadaana ku shaqaysan jirtay madaxda, iyada maaragtay soo kala maamuli jirtay wey, qofkay meesha u dhiibanayaan iyo qof kasta. Hadhowdina waa ku ilaalin jirtay qofka iyaga la shaqaynaya, Carabtaasay ka celin jireen. Qolyahan kaloo Yamana mulukul Ximyar iyo waxaan ka wadaa mulukul Xiira kuwa bariga iyo mulukul Yaman, saddexaasay ahaayeen, waataan soo sheegnay. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu markii ninkaa safiirkaa la dilay, hadda ka hor waataan soo marray, nebigu arsala wuxuu diray bacda daalika, ninkaa dilkiisii kadib, sariyata Zayd ibnu Xaaritha, sariyadii uu hogaaminayey. Waa ciidan 3000 oo la diray, oo markii hore saddex hogaamiyo loo sameeyey, Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa. Saddexdii markii la dilay, Khaalid baa ciidankii soo badbaadiyey. Qisada waa soo maray, qaswatu Mu'ta, sariyatu Zayd ibnu Xaaritha allatii sariyadaas istidamad, dagaal la gashay, biruumaan istidaaman, dagaal caniifan aada iyo aada u kakan, fii Mu'tata, makaanka Mu'ta la yidhaahdo ayay dagaal la isdhex galay la galeen wey. Walam tanjax, kuma guulaysan sariyadaasi, fii akhri tha'ri, inay usoo aarqaadaan, min ulaa'ika adaalimiina, nimanka daalimiinta ah inay uga soo aarqaadaan safiirka ay dileen, almutaqdarsiina, kuwaasoo qooqnaa wey, kibraaniga ahaa wey. Qadarsadu waxa wey qofka marka kibirku ka bato isla wen yahay. Ilaa annahaa, ilaa laakiine annahaa qaswada qaswatulmu'ta tarakad waxay uga tagtay arwaca atharin, Raad iyo ta'hiir midka ugu qaalisan ama ugu qiimo badan ama ugu qurux badan fi nufuus alcarabi, dadka Carabta ah. Yacni waxay uga tagtay raad oo maarata raayic ah. Aada iyo aad bay Carabta isu bedeshay. Waxay garteen inay jirto quwad Carbeed oo weliba diinta Islaamka iyo waxay ku maaratay Nebi Maxamed hogaaminayo, oo haddii xoog soo socda oo ayba dhici karto dowladdii Imberadoriya Romaniya in layskuba taagi karo, layska dhicin karo, ayay Carabtii fahmeen. Markaasay aada iyo aad Carabta isbeddel ugu dhacay wey. Ilaa annahaa tarakad, waxay uga tagtay dagaalka Mu'ta, dadkii Carabta bay uga tegi doonta arwaca atharin, midka ugu qurux badan oo ta'hiira fii nufuus alcarab, Carab nafaheeda, qariibahum wa baciidahum, kii dhawaayo kii fogaaba. Qariibahum wa baciidahum laba macno weeye: kii diinta danaynayay iyo midkii ka fogaa diinta oo aan diinta rabin, labadaba Carab ahaan bay. Markaas haddii la yidhaha qariibun kii meel dhow deganaa iyo baciidun kii meel fog deganaaba, Carab waa saamaysay. Dadka Carabta waxay u arkayeen dowladaha inaan la isku taagi karin, iyaga wax kalay la ahayd in dowladahaas yani dagaal loogu dhigto, wax kalay la ahayd. Walam yakun Qaysaru, ninkii Qaysar ahaa ma ahayn, Qaysarkii markaa xukumayey ee nimankaa Romania xukumayay ma uusan ahayn, liyasrifa mid ka leexiya nadrahu aragtidiisa camaa kaana wixii ahaaday limacrakati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta, min alathari alkabiir, raad weyn ay ku yeelatay lisaalix almuslimiina, muslimiinta xagga sharafta wanaagooda xaggiisa. Oo muslimiintu halkaa waxay ka sugayeen guul, nimankii dowladdii Romania u dhigteen baa laleeyahay oo iska dhicinaya. Marka warkaas muslimiinta ayay dagaalka Mu'ta ayaa sharaf kusoo qaaday. Wa camaa kaana iyo wixii ahaa yadmaxu ilayhi bacda dalika kathiiru min qabaa'il carab min istiqlaalihim can Qaysar. Wa camaa kaana iyo wuxuu kaloo ninkaa Qaysarka indhaha ku hayay uusan marna indhaha ka laabayn arrinta muslimiintu sumcaddaa meesha ay ka heleen oo ay dowladdiisi weyna isku taageen. Wa camaa kaana wuxuu kaloo arkaya indhaha ku hayay camaa kaana wixii ahaa yadmaxu ee inay u hanqaltaagayeen ilayhi xaggiisa bacda dalika. Yani camaa ayaa ilayhida loo celinaya, camaa shaygii kaanay ahaa yadmaxu ilayhi kuwa u hanqaltaaga bacda daalika dagaalkaa kadib, kathiirun in badan baa hanqaltaagaysa min qabaa'il carab, qabaaisha Carbeed ka mid ah. Maxay u hanqaltaagayeen? Min istiqlaalihim, inay ka xoroobaan can Qaysara, boqorkii Qaysarkii Faris Ruum xukumaya inay ka xoroobaan, wa muwaada'atihim, inay la xirtaan lilmuslimiina, muslimiinta inay ku biiraan. Arrintaasna waxay ku ahayd isaga dhabarjab kale oo dadkii isagu kor ka xukumayey ee muslimiintana sumcad bay heleen, Carabtii isagu u talinayay oo xuduudihiisa deganaydna inay xagga ku biiraan. Hadhowna meesha quwad baa kasoo bixi karta hadday Carab israacdo, isaga laftiisa halis geli kara wey, oo Shaam inuu iska deganaada ku adkaanaysa. Ina hada kaana khataran, arrintaasu khatar bay ku ahayd. Khatarka yataqadamu soo tallaabsanaya, wayakduu soo tallaabsanaya, waa sidii soo qadimaya, soo soconaya, wayakduu soo tallaabsanaya ilaa xuduudihi, xuduudiisa, khadwatan bacda khadwa, tallaababa tallaabada ka dambaysa xuduudiisa baa loo soo durkaya. Wayuhadidu, taasoo maaragtay u cagajuglaynaysa ama hadadaysa asuquura shaamiya, ee furimihii shaamiga ah xagga Shaam. Suquurta waxaa la yidhahdaa meesha laba col iska dhowrayso. Wayuhadidu, taasoo khatar gelinaysa, hadadaysa asuquura shaamiya, xuduudda Shaam ama meeshii colka Romaniya iyo colka Carabtu iska fiirinaya, allatii tujaawiru alcarab, taasoo xuduuddaa Shaam oo Carabta daris la ahayd. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaa boqorka Qaysar yaraa mid arkaya ana alqadaa in la baabi'iyo yajibu inay waajib tahay calaa quwati lmuslimiin, muslimiinta quwaddooda in la baabi'iyo inay waajib tahay, qabla an tatajasada, intaysan hortiisa iska madoobeyn ama ka muuqan, fii suuratin khatarin cadiim, suurad weyn oo khatar cadiim ah intaysan hortiisa ka muuqan, oo awood Carbeed oo isku duuban oo la loodin waayo, taasoo laa yumkinu alqadaau calayha, aan la burburin, la baabi'in karin, laa yumkinu ay suuragalayn alqadaa calayha in laga takhaluso, saasuu leeyahay. Wa qabla an tusiira, intaysan haddana mar kale, wa qabla an tusiira, intaysan kicin alqalaaqilu, rabshooyin, wasawraat iyo kacdoono, fi lmanaatiq alcarabiya, dhulka degaanada Carabta, mandaqadaha Carabta, almujaawarati liromaan, oo Roomaanka dariska la ahayd, oo xuduudaha Carabta kala ah Romaniya dariska kala ana intaa fawda ka kicin iyo nabadgelyo xumo iyo maaragtay Carab nimanka Romaniya dowladooda waxyeelooyin loo geysto. Arrintaa inuu marka ka takhalusay Nebi Maxamed dadka la socda, saasaa istusay ninkii ahaa Qaysarkii xukumayay Imberatoriya Romaniya. Wa nadran, iyadoo la eegaya ilaa hadi lmasaalix, wa nadra ilaa hadi lmasaalix lam yaqdi Qaysaru bacda macrikati Mu'tata sanatan kaamila. Wa nadran, iyadoo la eegaya ama uu eegaya ninka boqorka Qaysar ilaa hadi lmasaalix, masaalixda aan soo sheegnay oo ah dadkaan Carabta intaysan awood yeelan inuu baabi'iyo awoodda ah kasoo baxaysa Madiina oo Nebi Maxamed hogaaminaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa nadran ilaa hadi lmasaalix, masaalixda isagoo eegayo ama la eegayo, lam yaqdi maba sii tallaabin Qaysaru, ninkii Qaysar ahaa, Uma dhammaanin bacda macrakati Mu'ta, sanadkii dagaalkii Mu'ta ka bacdi, sana, hal sana kaamila, 12 bilood ma usan dhamaysan, sanad kaamila ma dhamaysan. Xataa akhada, intuu bilaabay, yuhayu, inuu diyaariyo, aljeish min aruumaan walcarab, geish ka kooban dadkii Romani ahaa, Ruum, dadkii Ruumka iyo dadkii Carabta ahaa, Carabtaasoo ataabicati lahum, iyaga Ruum raacsanay, min aali Qasaan wa kayrihim, boqoradii Qasaasinada, Aal Qasaan nimanka la ohan jiray iyo kuwo kaloo Carab kaloo qeyrkooda inuu ururiyo wey. Wa bada'a, wuxuu bilaabay, yujahizu, inuu diyaarinayo, limacrakati daamiya, dagaal dhiig ku daato, faasila, lagu kala baxo, oo Nebi Maxamed iyo inta la socota meesha laga saaro. Saasuu diyaar gareeyey. Waa boqorkii, waa Qaysar. Alakhbaar alcaama, wararka guud oo ka hadlaaya dagaalka diyaargarowga boqortooyada Imberadooriya Romaniya. Waxaan ka wadaa imberadooriyadii Romaniya inay diyaargaroobaysa iyadii Carabteediiba. Warka guud oo ka hadlaaya tanuu halkaa ku sheegaya sida lagu ogaaday iyo sida wax u dhaceen iyo sidii looga baqay, muslimiintu ay uga baqaayeen ilaa ay u diyaar garoobeen ay yidhahdaan aan iska dhicino nimanka, meeshooda ugu tagno intayna Madiina inoo ku imaan lahaayeen. Alakhbaar alcaama, wararka guud, can isticdaadi Ruumaan, Ruumaan diyaar garowgeeda muslimiinta usoo diyaar garoobayaan, iyo wa Qasaan, nimankii Aalu Qasaan boqorrada ahaa, iyaga laftoodu dowladdaas imberadooriya Romaniya meesha ku haysa, boqorrada Qasaasinadu, haddii iyaga laftoodu iskama dhicin karaan muslimiinta oo waa inay dowladdaas soo kaxaysaan si kursigooda ugu sii joogo. Ilaa dad saasay ahaayeen iyaguna dadkaas Carabta ahaayo. Wa kaanat alambaa'u, wararku waxay ahaayeen, tataraama, mid iska soo daba dhacaysa, soo tuuryahaan u imaanaysa, ila Madiina, magaalada Madiina warku iska soo daba dhacaya, biicdaadi Ruumaan, nimanka Rumaaniyiinta inay diyaar garoobayaan, lilqiyaami, inay isu taagaan, biqaswatin xaasima, dagaal dhiig joojisa, dagaal dhiig joojisa oo dida almuslimiin, muslimiinta lagu soo qaado. Yani xaasim bimacnaa faasil oo kale wey. Dagaal xasmiga waxaa la yihahdaa qofka meesha dhiigu kasoo butaacaya haddii dhiig xir lagu sameeyo. Waxay isleeyihin halkaa fitna idinka, hawl baa idinkaga soo socota, hawsha afjara. Lilqiyaam biqaswa, inay isu taagaan duulaan, xaasimati did muslimiin, muslimiinta lagu afjara arrintooda. Xataa kaana alkhawfu, cabsidu waxay ahayd, yatasawaruhum, mid taabanaysa ama xanuujinaysa, yatasawaruhum ay ya'khudu minhum kula ma'khadin, tash ahaan bay u qabsanaysa. Yatasawar waxa wey qofka oo markii war naxdin loo sameeyo tash qabsado. Kaana alkhawfa, cabsidu waxay ahayd, yatasawaruhum, mid qabata, kula xiinin, mar kasta markii la yidhaha Romaaniyiintii waa soo socdaan. Laa yasmacuuna, maqli mayn muslimiintu. Dadka si lala yatasawaruhum damiirkaa loo celinaya waa muslimiintii weeye Madiina joogtay. Laa yasmacuuna, muslimiintu maqli mayaan, sawtan, cod, gayra muctaadin, aan hore loo maqli jirin, qayladay maqlaan oo ku cusubba, ilaa wayadunuuna, waxay u malaynayaan, zaxfa Ruumaan, inay nimankii boqortooyada imberadooriya Romania inay Madiina soo gashay, colkii inuu yimay moodayaan, dhegtaa loo wada taagan, waa baqayaan. Wayadharu dalika, arrinkaas wuxuu aada u muuqanaya, wayadharu, waa muuqanaya, dalika, cabsidaa laga qabay nimanka Romania, jaliyan, si cad wuxuu u muuqanayaa, mima waqaca, wixii ka dhacay, licumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab arrinta ka dhacday. Arrinta Cumar ibn Khadaab, isaga iyo nin kaloo reer Madiina waxay isla degaayeen meelahan kore, Cawaali meel la yihahdo, meelahaas isla deganaayeen. Ninba xaas buu meesha ku qabay. Marka ninba maalinba magaalada soo aadi jiray, wixii magaalada ka jiray nebiga iyo akhbaarta jirtay warka u keeni jiray habeenkii, midna reeruu la sii joogi jiray. Saas Cumar saasay ahayd. Faqad kaana nabiyu sal, waa markaan jihaad iyo loo baxayne ay markaa la nasan yahay wey, nasasha jirto. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, aalaa, mid ka dhaartay, min nisaa'i, xaasaskiisa, shahran, bil, fii hadi sana, sanadkaas sagaalaad ee hijriga ah. Nebiga iyo xaasaskiisii ayaa xoogaa khilaaf dhex maray, arrimo nafaqo iyo waxbaa isla isugu yimi. Markaasuu wuxuu ka dhaartay bil inuusan guryahooda midna seexanayn. Markaasuu meel kore oo mashraba la yidhahdo, meel kore ee buu iska degay nebigu sal ly slam. Sagaal reer buu lahaa, kulligood waa ka dhaartay wey. Waxaa loo yaqaana ilaaga wey, waladiina yu'luuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fata maya, aayaddaas weeye, waladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacata ashhurin fain fa'u fain, aayaddaas weeye, Suurat Lbaqara. Ilaaga waa darsi dhan oo kamid fiqiga islaamka ka mid ah, oo maaragtay kitaabada ka mid ah, markii weliba kitaab dalaaq iyo dhinacaasaa lagu qoraa wey. Wayadharu dalika jaliyan, waxay aada u muuqanaysaa mima waqaca licumar ibn Khadaab. Faqad kaana nabiyu sal ly slam aala, nabigu wuxuu mid ka dhaartay, aala bimacnaa xalafa wey, min nisaa'i, haweenkiisa, shahran, bil buu ka dhaartay, fi hadi sana, sanadkii sagaalaad hijriyada. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu, hajara, mid ka haajaray, huna, haweenkii, waxtazala, waa ka dheeraaday, canhuna, iyaga, fii mashrabatin lahu, meel kore oo mashrabada waxaa la yidhahdaa meel inta guriga qayb ka mida meel sare in loo sameeyo, meel kore oo meel la fuulaayo, halkaa mashrabadaa kore ayuu nabigu iska degay. Walam yufdin saxaabatu, saxaabadu ma ay fahmin oo uma dhug yeelan, ilaa xaqiiqati alamri, warka dhabtiisa, Fii bidaayati markuu bilowday nebiga suuqa waxaa la geliyay, nebigu xaasaskiisa kulligood waa furay. Fadannuu waxay u maleeyeen ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dallaqahunna, sagaalkii dumarkaaba inuu hal mar wada furay, sidaasay u qaateen wey. Fasaraa waxaa faafay oo socday fiihi muslimiinta alhamu murugo iyo walxusnu tiiraanyo walqalaqu iyo deganaansho la'aan. Nebiga xaasaskii o dhan buu furay, waxay uga dhignayd muslimiinta ee nebiga say u jeclaayeen burbur ku dhacay, maaragtay qoyskii nebiga burbur muslimiinta o dhan ku dhacay bay u arkaayeen. Yaquulu Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahay, wa huwa isagoo yarwi warinaya hada alqisa, qisadaa nebigu xaasaskiisa ka dhaartay iyo nimankaa Romaaniyiinta imaanshahooda, isagoo arrintaas isagoo qisada warinaya wuxuu yidhi Cumar baa hadalka marka xadiisku wuu dheeraa in yar bay ka soo qaaday. Wa kaana lii wax Cumar baa hadlaya, wa kaana lii waxaa ii sugnaa buu yidhi saaxibun, nin aan saaxiibnaho min al ansaari ka mid ah. Idaa qibtu markaan maqnaado ataani bilkhaba, markaan maqnaado oo aan maaragtay gurigayga iska joogo, aanan Madiina tegin iyo nebiga masaajidkiisa hagga aadin, meel baadiyaa bay reer ku samaystay, baadiyana waxoogaa bay u jirtay Madiina. Idaa qibtu markaan Madiina ka maqnaado aataani bilkhabari, warka ii keeni jiray. Intuu nebiga iyo masaajidka tagay Madiina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu warka ii keeni jiray. Waidaa qaaba isagu hadduu maqnaado guryaha joogana, kuntu waxaana aatihi mid u keena aan anigu bilkhabari warkaan u keeni jiray. Intaan Madiina tago iyo rasuulka u tago anaa warka soo qaadi jiray. Wa kaanaa waxay ahaayeen labadaas nin, Cumar iyo ninkaas ansaariga ahi, yaskunaani kuwa degan fii cawaali lmadiina, Madiina dhankeeda kore. Cawaali waxaa la yidhahdaa magaalada Madiina si isloo bay u taallaa, foorar oo biyaheedu xagga waqooyiga u shumaayaan, xagga Makay ka imaanayaan biyaheedu, way kala fooradhaa. Marka cawaali waxaa dhinacaan biyuhu ka yimaadaan oo markii Masjid Quba la soo aado haddana kor la soo aado, dhinacaan meesha laga soo xaramka laga soo xirto kor baa lasoo aaday. Marka cawaali dhinacaadu waxa weye ay biyuhu ka yimaadaan wey koreysa. Yatanaawabaani way isu kaltamaayeen, noobaysi waxa la yidhaha noobaysi ama kaltam. Yatanaawabaani waa maaragtay waa u kaltamayeen ila nabi sal alay wasalam. Hadalkan wa kaana yaskunaani fi cawaali lmadiinati yatanaawabuna ila nabiy waa hadal mudraja weeye. Yani waxa weeye ma aha xadiiskii Cumar warinaya kuma jiro, hadalkii baa la faahfaahinayaa. Wuxuu leeyahay waxay labadaas isla deganaayeen dhinaca Madiine korkeeda, cawaali biyuhu ka yimaadaan. Yatanaawanabaani waana isu kaltamaayeen ila nabi, nabiga hadba muddo maalin buu u tagaayay. Hadalkii Cumar baa loo soo noqday, wuxuu yidhi wanaxnu annagu haddaan nahay muslimiintii, Cumar baa dhahaya, natakhawafu waxaanu ka baqaynay malikan boqor min muluki Qasaan, ka mida boqoradii qasaasinada Carbeed. Dukira lanaa waxaa naloo sheegay annahu isagu yuriidu inuu doonayo an yasiira ilayna, inuu xagayaga soo aado oo duulaan nagu soo qaado. Faqad imtala'ad way buuxsantay buu Cumar yidhi suduurunaa laabaha yagu minhu ninkaa khawfka iyo cabsida laga qabo dowladdii Romaniya dabada ku jiidanaya in meesha dagaal lagu soo qaado, dowlad weyn oo nimanka Carabta ayna hogaaminayaan inay meeshii Madiina noogu timaado, cabsi weyn laabtaydaa buuxsantay baqdin. Fa idaa waqtigaa wuxuu yidhi idaadan fujaayo wey, fa idaa waqtigaa saaxiibi ninkii saaxiibkay ahaa al ansaari oo reer Madiina yadaqul baaba, albaabkuba garaacaya, albaabku garaacaya. Waa habeenkii ninka uu magaalada aadi jiray, Cumarna beledka ku hari jiray, xaafadda ku hari jiray, baadiyaha joogayay, meeshaa joogayay hawaali. Habeenkii ansaarigu lahaa habeenkii buu yimi, markaasuu albaabka ku garaacay. Cumar baa albaabka kusoo garaacay. Faqaala wuxuu yidhi iftax iftax, fur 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 buu yidhi, fur fur albaabka. Faqultu waxaan ku yidhi jaa alqasaaniyu. Waa waxa wax dhiilaa jirta, qofka hadduu albaabka intuu aada u garaaco yidhahdo fur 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 yidhaahdo, khatar inay jirto muujinaya. Waxaan idhi buu yidhi jaa alqasaaniyu, ma ninkii boqorkii qasaasiniyada ayaa yimi oo colkii baa yimi miya? Faqaala wuxuu yidhi bal ashaddu min dalika, wax ka daran baa dhacaya, fur buu yidhi, kuwaas ma imaane, hawl ka weyn baa dhacday buu. Ictazala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aswaajah, rasuulkii baa xaasaskiisa ka dheeraaday oo meel cidlaa ka degay. Saasuu yidhi alxadiid. Xadiisku marka waa dheeraa, Saxiix Bukhaari ku yaalla, intaas ka soo qaaday. Ujeeddada waxaa laga rabaa Cumar inuu markii albaabka si xooga loo garaacay furfur la yidhi inuu yidhi war ma nimanka colka laga baqaayay baa yimi oo khatar baa jirta. Waxay kutusaysaa sida looga baqaayay Cumar, aad kartidiisa og tihiin ayaa nimankaa wuxuu saasaa looga baqaayay. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale, annahu qaala wuxuu yidhi Cumar wa kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi haddaan nahay muslimiintii Madiine joogtay, tuxadithnaa in naloo sheegay ana aala Qasaan, nimankii Carabta qasaasinada ahaa, tunacilu nacaala, kabaha inay noo soo yeelanayaan, ya ama tancanu nicaala, kabaha inay noo soo yeelanayaan liqaswina, duulaanka iyaga. Kaba yeelashada waa la yaqaan, qofka markuu inuu diyaar garo kabuhu toltosha hagaysta ilaa habta jidka intuu sii socdo kabtu ka go-in wey. Yaa kabaha inay noosoo yeelanayaan ama noo tolanay, kabaha noo soo tolanayaan liqaswina, duulaanka iyaga. Fanazala waxaa degay buu oo magaalada u dhaadhacay. Nazalu ka cabiraya labada meeshay degan yihiin, meesha nebiga masaajidka nebiga ku yaalla oo Madiina hooseysa, nuzuul baa laga cabiraya. Fanazala wuxuu degay, waxaa degay beledka u dhaadhacay Saaxibii, ninkii saaxiibkii ahaa, yowma nawbati, maalintuu isagoo kaltanka lahaa. Fa rajaca casha, wuxuu soo noqday cashaaan, cishaaan buu soo noqday, xilliga habeenkaa buu soo noqday cishaaan. Fa daraba baabi, albaabkaygu garaacay, darban shadiidan, garaac daran buu garaacay, waa garaacuusan hore u garaaci jirin. Wa qaala, wuxuu yidhi: annaa'imun huwa? War ma hurdaa? Cumar buu sheegaya, Cumar ma hurdaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi: fafazictu, waan soo argagaxay. Fakharajtu ilayhi, waa u soo baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadatha amrun, qaala, wuxuu yidhi ninkii ansaariga ahaa: xadatha amrun cadiim, arrin weyn baa dhacday. Faqultu, waxaan ku yidhi: maa huwa? War waxa dhacay waa maxay? Ajaa'at qasaan? Ma nimankii boqorradii qasaasinadii iyo nimankii romaankii baa yimi miya? Ma colkiiba la sugaayaa yimi? Qaala: laa, maya, bal acdama minhu, wax ka weyn, wa adwala, ka dheer. Dallaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nisaah, haweenkiiba nabiga haweenkiisiiba furay dhammaantood. Saas wiy alxadiid. Xadiiskaasna isna waa Bukhaari. Marka labada riwaaya waxa yar kelimada ku kala duwan yihin, waa isla macnihii. Wa haada, arrinkaas, yadullu, wuxuu ku tusinayaa buu yidhi sheekh, waxaa dhahaya Safiyuraxmaan Mubaarak Fuuri, kitaabka sheikha qoray. Wa haada, warkaa Cumar oo mar walba nimanka qasaasada ku halcelinaya, nimankii baa soo galay uu leeyahay, yadullu wa haada, warkaas, yadullu, wuxuu ku tusinayaa calaa khuduurati almowqif, mowqifka markaa la joogay khatarnimadiisa, sidii loo baqaayay oo nimankaas inay Madiina kusoo galaan iyagoo duulaan, intay Shaam kasoo duulaan iyo dhulkay deganaayeen in halkaa kasoo duulaan. Alladii kaana, alladii khuduuradaasoo kaana uu ahaa yuwaajihu lmuslimuuna, muslimiintu kuwa muwaajahaynaya, binisbati ila Romaan, xagga nimanka dowladdii Romania, imberatoriya Romania, marka loo fiirsho arrintay wajahayeen dadka muslimiinta ah, marka loo fiirsho cabsida ka jirtay. Wayaziidu dalika, arrinkaas waxay kordhinaysaa ta'akudan, waxaa sii adkaynaya maa facalahu lmunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta waxa ay sameeyeen. Sideeda waxaa jira waxa la yihahdo munaafiqiintu Madiinay soo baxeen. Waagii Maka munaafiq ma jirin, nin walkii gaal raba gaalnimadiisu cadaysanayo. Maka dadka awoodda le waxay ahayd dadka gaalada ah, muslimiintu awood kuma lahayn, marka munaafiqnima ma jirin. Madiine markii la tegay, muslimiinta awoodda yeesheen, waxaa yidhi dad raba inay gaalnimadooda iskaga sii jiraan oo gaalo sii ahaadaan, islaamkiina ka baqaaya, qabiilkoodiina islaamayoo meelay ku gabadaan male. Adduunka qabaayil baa loo noolaa. Haddaad meeshaa ka baxo ninka qabiil baa loo dilay ama qabiil baa loo dhibaataynaya, meel kale qabiil kale kuma dhex noolaan karo. Markaasay waxay is yidhahdeen diintiinana gaalnimadiinana qarsada ee islaamkana iska tustuso oo salaadaha iyo weliba dagaalkii Beder markuu dhacay, gaaladii laga adkaaday, Quraysh baa la jabiyey, ayay waxay yidhahdeen: ma Quraysh baaba laga adkaaday? Haa, wallaahi waa laynoo soo dhiganaya. Markaasay islaamnimo beena waxay dadkii tuseen. Markaasay salaadaha maalintii dadka la tukanayaan, salaadahay dhuuman karaan. Salaadii nabiga waa ku culus tahay, yaa cishaha iyo salaada subax iyo mugdigaa laga dhuumanaya, guryaha la iska joogaa. Taasoo kale waxa weeye waa qof aan gaal ah oo baqdin darteed kugula tukanaya. Waa garan kartaa inta ninka cadaadis haysta waxaa saaran, colaadda uu kuu qabaa ka daran iyo dhibaatada. Marka gruubkaasaa soo baxay, munaafiqiin baa layahay. Qur-aanku aad buu ugu celceliyay munaafiqiinta, uga hadlay, meelo badan buu Qur-aanku kaga hadlay wey. Nimankaa marka munaafiqiinta ahi fursad bay samaynayaan hadda. Saas markay dagaalkii qaswat Uxud soo maraynay, nin waxaa jirtay Abu Caamir Alfaasiq la oran jiray. Waagi hore wuxuu la baxay Abu Caamir Raahib buu la baxay. Markii dambe nabigu wuxuu baxshay Abu Caamir Alfaasiq. Intuu Madiine tegay, colkii wax kasoo abaabulay, Abu Sufyaan iyo u tegey. Wuxuu ka mid ahaa dagaalkii wuxuu dadkii Qurayshta la socday oo reer Madiine ah oo maarata aad waataan kasoo warnay warkiisa oo yidhi Ansaar hadday arkaan Maxamed baa kasoo yaacayaan oo difaaci maayaan. Waxaasuu ku hadlaayay. Ninkiibaa hadda wuxuu tegay Romania. Markuu maqlay col bay soo wadaa, intuu ka baxay halkaas xaggaasuu tegey, xaggu wax kasoo abaabulaya. Wuxuu rabaa inuu isku xiro colka Madiine gudaheeda munaafiqiinta iyo colka Romaan isku xiro, uu yidhahdo halkaasaan xafiis ka furaynaa. Xafiis buu ka furay. Marka wuxuu rabaa inuu Madiine xafiis ka furo. Nimankaa dowladdii weynada Romania leedahay, ya dowladdii weynada Romania xafiisay leedahay, inuu halkan ka furo rabo oo munaafiqiintu joogaan oo halkaa colka lagu ururiyo, hubka lagu soo qariyo, oo halkan wax laga mudabiro oo soo socda le wax walba waa diyaarsan yihiin, saasuu rabaa wey. Meeshaa marka yaana ku dheeraane, masjid bay dhiseen, waagi dambe loo baxshay Masjid Diraar bay dhisi doonaan wey. Masjid bay dhisi doonaan. Nimankaasi ma quusanayaan. Intaasoo jeer bay sanadkii sagaalaad baa la marayaa. Nabiyullaahi Maxamed dagaal kasta uu galo waa guulaysanaya, mar walba muslimiinta waa guulaysanaya, cid walba. Haddana islaamka waa faafay, carabi o dhan waa soo islaamayaan, guuta guutaa loo imanaya. Nimankaa Madiine jooga munaafiqiinta weli ma quusan. Waxaa la dowladda weyn baa kasoo takhalusi doonta, dowladdaasaa raba marka xafiis halka in looga furo. Masjid bay dhiseen, ay u bixiyeen masjid, iyagu waxay rabeen inuu masjid yahay ka dhigeen. Nebiga markay arkay inuu Tabuuk isu diyaarinayo, waxay yidhahen masaajid baanu dhisanay, Masaajidkii Quba buu xoogaa u jiray, masjidka hadda dadku tagtagaan Quba wax yar buu u jiray. Waxay yidhahdeen masaajidka Quba waa u dhow yahay, laakiin dadka waaweyn oo cutushkaa iyo caruuraha dhallinyaradaa iyo xaafadaha ku tukanaya masaajidka weyn aan soo gaari karin, masjidka kaalay noogu tuko rasuul Allow. Waxay markaan kas hadda meel baan u ambabaxsanahay, markaan soo noqdo ayaan idinku tukanaya. Meesha xafiis baa laga raba, masaajid maaha. Marka markii nabigu uu ka soo noqday Tabuuk baa Qur-aanka kusoo degay aladiina banow masjidan diraaran tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu. Aayadahaasaa soo degay Suuratu Tawba. Ilaa Suuratu Tawba in badan oo ka mid a waxay aada uga hadlaysaa dagaalkii qaswatu Tabuuk bay ka hadlaysaa suuraddan, aad bay uga hadlaysaa. Marka taasaa dhacday. Marka waa fashilmeen, meeshii waa laga dumiyey, meeshii waa laga dumiyey, meeshii waa laga dumin doonaa wey. Nabiga sal alay slam baabi'i baa la yidhi. Tii baa marka laga hadlaya. Wahaa arrintaasu marka waxa weeye, wuxuu yidhi wayaziidu dalika, arrinkaa waxaa sii kordhiyey ta'akudan, xaqiiqanimo iyo ta'kiid waxaa sii kordhiyey oo sii ta'kiidiyey maa facalahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay sameeyeen xiinamaa nuqilad markii loo soo raray ila lmadiinati, magaalada Madiina markii loo soo raray akhbaara icdaadi Ruumaan, warka sheegaya icdaada Ruumaan, Ruumaan inay diyaar garoobeen oo Madiine kusoo duulayaan. Munaafiqiintii baa diyaar garoobay, iyaguna waxay aad u xiisaynayaan inay, maxaan ku dhahdaa, soo dhaweeyaan nimankaa ay isku diinta yihiin oo Romania, nabigana la baabi'iyo iyo inta la socota. Fa biraqmi, iyadoo lala qabo sandulla ay tahay, macnaa fa biraqmi maa rawaahu maa ra'aahu haaulaai almunaafiquun, fa biraqmi iyadoo lala qabo maa ra'aahu waxay arkeen haaulaai almunaafiquun, nimankaa munaafiqiinta waxay arkeen min najaaxi rasuuli llahi sal ly slam, Nebi Maxamed inuu ku guulaystay fii kulli lmayaadiin, meel kastoo laysku galay Nabiyullahi Maxamed inay guushu raacaysa iyo muslimiinta, iyadoo sidaa lala qabo, raqma anfin yacna, iyadoo sidaa lala qabo ayay weli rajo qabaan. Wa annahu laa yujilu, inuusan Nebi Maxamed ka baqayn min suldaani dowlad ama saldano calaa dahri lardi, arlada korkeeda joogta, inuusan Nebi Maxamed ka baqayn. Bal yadiibu waa dhalaalayaa kullu maa yatacaradu fii dariiqihi, wax kasta oo hortiisa istaagay, dariiqiisa istaaga waa dhalaalaya, oo min cawaaqin, maanaa isbaaro loo dhigtay ama wax ishortaagida wey, wax kastoo ishortaaga Nabi Maxamed diintiisa inay ishortaagaan isku dayaba waaba dhalaalaya, waa laga adkaanaya. Biraqmi hada kullihi, arrintaas iyadoo lala wada qabo kulligeed, dafiqa waxay gudagaleen hawlaa munaafiquuna, nimankaa munaafiqiinta waxay gudagaleen oo bilaabeen ya'maluuna inay rajaynayaan fii taxaquqi inay u dhabowdo maa shaygii kaanuu ahayn yukhfuuna kuwa qariya fii suduurihim, laabahooda ku qariya, gaalnimaday laabahooda ku qarinayeen inay maanta u dhabowdo oo dowladdii weynada Romania intay timaado Nebi Maxamed iyo asxaabta la baabi'iyo, kufrigooda halkaa uga khalaas ee calan taagtaan, halkaasay rajo ka gashay. Xiriir bay marka samaynayaan, xiriir bay samaynayaan. Iyo wamaa kaanuu wixii yatarabasuuna ay sugaayeen min ashari, shar ay la sugaayeen bilislaami wa ahli, islaamka iyo ahalkiisa ay la sugaayeen, dhibaato la sugaayeen. Allayla maanta idin dhacatay Romania, dowladdii weyneed baa soo socota, haa, halka mudaha kala shaqeeya, xafiis fura marka. Wanadran iyadoo kaloo la eegayo, iyadoo la eegayo ilaa qurbi taxaquqi aamaalihim, wanadran iyadoo la eegayo ama iyagaa eegaya kuwa munaafiqiinta laftooda wey, iyagoo fiirinaya ilaa qurbi taxaquqi aamaalihim, inay dhowaatay in aamaashoodii iyo rajooyinkoodii iyo waxay yidi dilanayeen inay u xaqooq u dhabowdo, iyagoo soo dhawaatay, macnaantaas inay soo dhawaatay. Wanadran ilaa qurbi taxaquqi aamaalihim, rajooyinkoodii inay xaqiiqowdo, dhawaansho ay dhawaatay, iyagoo sidaas u fiirinaya. Ansha-uu waxay dhiseen, ansha-uu waxay amaamudeen wey wakratan buul shimbireed. Wakrada waxaa la yidhahdaa bahalka yaroo shimbirta ukunta dhigato, ada wax kastoo dhufays ah wey. Wakrada dhufaysna waa noqotay. Wakratan waxay dhigteen buul bay dhiseen, meel maaragtay bay dhiseen buul shimbireed lidasi wa ta'aamur, labada eray waa isku macni oo shirqool loola jeedo. Dasiisa waxaa la yidhahdaa shay wanaagiisa lagu tusayo, hoosna sun ku aasan tahay. Ya masjid baa laga dhigay, waana xafiis gaalo wey oo islaamka laga dhex beerayo waaya. Wakratan buulshimbireed lidas maaragtay dasiise iyo khiyaano iyo wa ta'aamur iyo shirqool fii suurati masjidin oo loo ekeysiiyey masaajid, suurad masjid loo yeelay. Wa huwa masjidu diraar, masaajidka waagi dambe Qur-aanka u bixiyey masjid diraar wey. Asasuhu way asaaseen kufran, gaalnimay ayay ku asaaseen, iyo wa tafriiqan bayna almu'miniin, muminiinta in la kala kaxayo, wa irsaadan in lasoo dhufaysgeliyo liman xaaraba Allah wa rasuuluhu, dadka Ilahay rasuulkiisa la dagaalamay in dhufays loo sameeyo. Irsaadku waxa way meel ay ku gabadaan loo sameeyo. Wa caraduu waxay u bandhigeen calaa rasuulillahi sal ala rasuulka Ilaahay an yusaliya fiihi, inuu ku tukado masaajidka ah. Wainamaa maraa meeshan waa soo gaabiyey, weliba hadalla yidhahdeen, waxay yidhahdeen dad odayaasha waaweyn ee dhalinyarada iyo masaajidka xoogaa qubu xoogaa u jiraan, laakiin dadka aan gaari karin masaajidka aan ugu talagalnay aad bay u naashnaashayeen hawsha, laakiin xafiis gaala wey. Wainamaa maraamuhum qasadkoodu wuxuu ahaa bidaalika ay masaajidka ka lahaayeen An yaqdacu lmu'miniina, muminiinta ku dhagraan. Falaa yafdanu, muslimiintu aysan fahmin, maa yu'taa bihi, waxa lagala imaanayo, maa yu'taa bihi, waxa lala imaanayo, fi hada almasjid, masaajidka waxa lala imaanayo, min addasi walmu'aamara, oo dasiiso iyo mu'aamara waxa la yihahdo ama shirqoollo, didahu, muslimiinta ka soo horjeeda, liddi ku awey. Walaa yaltafitu, muslimiintu aysan milicsan, ilaa man yaridu, qofka soo gelaya masaajidka, meesha masaajidka lagu sheegayo qofkii soo gelaya, iyo wayasturu canhu, qofkii ka baxaya, wixii gelaya iyo waxa ka baxay inaan laga shakin, masaajid loo haysto. Ma cid baa masaajid ka shakaysa? Masaajidka Nabi Maxamed baa bilaabay soo dadka masaajida loo dhiso. Haa, qofka masaajidka gelaya, qofka ka soo baxaya laga shakin maayo. Inay meesha masaajid ka dhigaan xafiis gaalana weeye, kii gelaya ka soo baxaya saaxiibadooda ku urursanayaan meesha. Walaa yaltafitu, muslimiintu aysan fiirin, ilaa man yariduhu wayasturu canhu, mid gelaya mid kas iyo waxa cidda ka soo baxaysa, cidda gelaysa. Fa yasiira, uu noqdo, wakratan, meel maxaa ku rahday lagu gabado ama buulshimbireed, ma'muunatan, aamin ah, waxay aamin ka tahay Nebi Maxamed asxaabtiisu inay wax yeelaan, lihaulaai almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta aamin u noqota, iyo walirufaqaahim, saaxiibadood, fi khaariji, banaanka jira, waa romaaniyiintii qasaasinadii, ayagay saaxiibadood xafiiskaas inuu madax banaanaado masaajidna lagu sheego. Walaakin rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, ha, walaakin rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay dheh, akhara, wuxuu dib dhigay, asalaata fiihi, inuu ku tukado, asalaata inuu ku tukado, fiihi, masjidka, meesha masjidka lagu sheegayo. Wuxuuna u dibdhigay ilaa qufuuli, soo laabashadiisa, min alqazwi, markuu soo laabto, dagaalka ka soo laabto, lishuqlihi biljihaas, wuxuu ku cududaartay ee diyaar garow baan hadda ku mashquulsanahay, masaajidka idinkuma soo tukan karo, waqti idinma hayo. Fafashaluu, way fashilmeen, fii maraamihim, qasadkoodii waa ku fashilmeen. Wafadaxahum Allahu, Ilaahay baa ceebeeyey, xataa qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulku isu taagay, bihadmi lmasjid, masaajidka in la dumiyo, bacda alqufuuli, markuu ka soo laabtay, bacda alqufuul, markuu soo laabtay min alghazwi, duulaanka markuu ka soo laabtay wey. Bedela, iyadoo taa ka bedelanta, an yusalli fiihi, inuu ku tukado meeshii laga sugaayey. Ciidan buu soo diray markuu Madiine soo galay oo yiri Qur-aanka kusoo degay, intuu dadkii u sheegay, cagta soo mariyay, waa la soo dumiyey, dhulkaa lala sii ya. Waagi dambena meeshii xataa say mar dambe rajo dambe iyo xafiiskaa dib in loo furo, waxaa laga dhigay meesha qashinka lagu rido, meel qashinka lagu rido. Ya masaajidka meesha ku sheegeen, meesha xataa ma ahayn macbad caadi, waxaas ma ahayn, waxay ahayd xafiis baatil ahoo islaamka lagu baabi'in lahaa bay ahayd. Mufasiriinta Ibnu Jariir wuxuu qoraa, waxay qoraan mufasiriinta qaarkood, waxay qoraan waa dambe oo 2 qarni miyaa laga joogay mise hal qarni bar baa waxaa la arki jiray meeshii qashinka la dhigayay, qashinkii baa kor loo qaadaa, mase midhaa jahanamo afkeeda meesha ku taalla, holac baa hoos ka baxaya, wah wah wah, dab baa ka ololaaya markii qashinka kor loo qaad qaado. Waxaas waa dembigii meesha laga wada, cadaabtii baa meesha ka dilaacday. Masjid Diraar saas weeye. Taasaa marka ka burburdhay nimanka iyagaa, masjidkaas waa ka burburay. Arrintaasina waxay kutusay Masjid Diraar ee sida ay ula shaqeynay, gudaha ugala shaqaynayeen inay nimankaa la soo dhaweeyo oo la wax allaala wixii meesha muslimiinta tabartooda iyo wixii meesha ka jiray wax oo dhan sirtana waa loo gudbinaya. Halkana colkaa laga hubkana halkaa baa lagu soo waxaynayaa, colkaba halkaa la soo gelinaya haddii la rabo. Taas waxay kutusaysaa marka arrintu inuu colku dhab ahaa, gudahana waa lagala shaqaynaya, saas weeye. Alakhbaar alkhaasa, tii hore waxay akhbaar alcaama, warka guud, haddana akhbaarta khaaskaa weeye. Alakhbaar alkhaasa, warka gaar ahaaneed, can isticdaadi Ruumaan waqasaan. Hadalkii horuu caama iyo wuxuu kaga dhigay khaas, diyaargarowga nimanka Romaaniyiinta ah iyo nimanka Carabta qasaasina, mulkul qasaasina. Yani hadda wuxuu sheegayaa ciidankii iyo hoos buu u dhaadegaya inay diyaargaroobayeen baa marka hore si good looga warramay. Hadda laakiin waxaa la sheegayaa colka ay diyaariyeen intuu yahay iyo cidda madaxda u ah iyo waxaasaa la sheegaya iyo qabaaisha ku biiray qaarkood. Alakhbaar alkhaasa, wararkii gaarka ahaa, can isticdaadi Ruumaan waqasaan, qoladii dowladdii Romania, imberaadoriyadii iyo nimankii mulukul qasaasina Carabta ahaa. Kaanat haadihi, taasi waxay ahayd, hiya alaxwaal walakhbaar, axwaashii, xaaladihii iyo akhbaartii, allatii yuwaajihuha, ay ka hor ay muwaajahaynayeen ama ka hortegayeen, wayatalaqaaha muslimiintuna la kulmaayeen. Id balaqahum, waxaa ka soo gaaray, min alambaadi, reer miyigii, nimankii reer ambaad waxaa la yidhaha niman beero qodato ah oo Carabta dhulkaa degi jirto, beero qodatada iska ahayd, oo mararka qaarkood markay beerta usoo godo saliidda, zaydka, saliidda iyo raashinka iyo waxaas keeni jireen Madiina iyo safar ula soo aadi jireen. Marka nimanka nabadiyiin baa la ohan jiray, ambaad baa la yihahdaa. Nimankaasaa Madiine yimaadeen, waxay keensadeen badeecad, se waxay u sheegeen inay dowladdaas qasaasinadii, boqorradii qasaasinada iyo dowladda Romaaniya inay diyaar muslimiinta u yihiin. Iska ceshabaya nimanka, waa idinku soo maqan yihiin. Nimankaasaa war fiican keen, war cad keenay. Id waqti balaqahum, waxaa soo gaarsiiyey waxaa soo gaaray, min alambaadi, nimankii reer baadiyaha beer qodatada ahaa, aladiina kuwaasoo yaqdumuuna, la soo gelaya, bizayt, saliid bay keensan jireen, min Ashaam bay ka keeni jireen, ila Almadiina, Madiinay keensan jireen. Anna Hiriqla, waxay soo geliyeen warkaanay soo geliyeen, anna Hiriqla, boqorka Hiriqla ahaa, waa boqorkii markaa xukumaya, waa ninka xadiiska dheer Ku saabsan Bukhaarigu horey ku qorayo inuu islaamay intuu mudacay warqad loo geeyey, haddana islaamnimadii markii dambe madaxnimadiis kaga bakaylay. Intuu islaamka wuxuu nin aada diinta u yaqaan oo diintii masiixiga waxyaabahaas u yaqaanay, markii maaragtay qur-aankii waxyaabihii muslimiinta ka dhegeystay, nabiga warqadii loo keenay waxyaaba ka dhegeystay waxa weeye iyo sifaadkiisi looga warramay, Abu Sufyaan uga warrameen, markaasuu dabca inuu islaamo, kadibna waa ka noqday, kursigiisa ku bakaylay markuu dadkiisi ku buuqeen. Ana Hiriqla boqorkii la ohan jiray qad hayaa inuu diyaariyey jeyshan ciidan caramriman fara badan. Caramrim waxaa la yihahdaa kathiir, maayad biyaha faraha badan baa waxaa la yihahdaa ya sayl alcarim baad maqlaysa, sayl alcarim kii Yaman ka dhacay oo kale, sayl alcarim wixii saas oo kale ah, wax badan wey. Kathiir bimacnaa maayo, waa biyo maayo ah oo kale wey, geysh fara badan. Qiwaamuhu wuxuu ka koobnaa 40,000 muqaatil, 40,000 oo niman oo ragoo dagaalyahana dagaalami kara ayuu diyaar gareeyey. Wa acdaa wuxuu siiyey qayaadatahu ciidanka 40-ka kuna hogaankiisa licadiimi nin weyn oo min cudamaai Ruum ka mida, madaxdii Ruum ayuu yidhi adaa 40-ka hogaaminaya. Carabtii baa hadhay iyo ciidankeedii qasaasinadii. Wa annahu ajlama macahum wuxuu kusoo daray, soo jalbiyo, soo keenay. Jalbiga waxa wix meel kale laga keeno. Wa annahu sida ganacsiga alaabta la keenay. Wa annahu ajlaba macahum wuxuu kusoo daray wey oo soo jalbiyey qabaa'ilu qabaa'il Lakham wa Judaam wa gayruhuma, qabaaishaan min muntasirati alcarab, carab ku u hiilinaya ah. Wa ana muqadimatahum colkaas waxay keeneen nimanka reer baadiyaha ambaada ah, waxay keeneen ana muqadimatahum colkaa caaradkiisii balqad waxay soo gaareen ila albalqaa, meeshaa Balqaa la yidhaahdo ayay soo gaareen. Colkaas waa soo socdaa. Wahaakadaa sidaasaa tamahala waxaa iska hor muujiyey ee tajasada oo kale amaama almuslimiin, muslimiinta hortooda, khatarun khabiir yaa khatar weyn ayaa muslimiinta ka hor muuqatay wey. Ziyaadatu khuduurati almowqif, waxyaabaha mowqifka sii khatar geliyey oo khatartii sii weynaatay waxaa ka mid a middaa soo socota. Xilligaa wuxuu ahaa xilli xagaaya oo kulayl uu jiray, dadkana faqri baahi baa jirtay, beerihii baa bislaaday iyo timirtii waxyaabaha dhan waa bislaadeen, laakiin haddaa la goosan lahaa, qoraxduna kulayl wey, dadkuna marakan oo kale beerahoodana waa goosanayaan, harkana waa harsanaya, markay jecel yihiin inay nastaan wey. Gaajaa jirta, gaadiid lagu duulo colka intaa le muslimiinta ku wada duulaanna waa yaryahay, gaadiidkuna waa yaryahay, waxyaabahaasaa jira, ciriir baa waxaa Ilaahay u baxshay. Waxaa la yidhahdaa geysh ulcusra la yidhahdaa ama qaswat ulcusra la yidhahdaa, culays baa jiray, culays ya. Waladii shaygii kaana ahaa yaziidu mid kordhiyey calaa khuduurati almowqif, xaaladda lagu jiray khatarteeda sii kordhiyey, wuxuu ahaa ana azamaana waqtigu kaana fasla alqaydi shadiid, wuxuu ahaa xilli maxaa ku rahda kulayl daran uu jiray. Qaydka waxaa la alqayd marka la kulul yahay ama samiim sayf, xagaaga xilliga kulaylkiisa ah oo dadku kulul yihiin, marka taas weeye. Wa kaana annaasu dadkuna waxay ahaayeen fii cusratin, culays bay ku jireen iyo dhaqaala yari, wa jadbin iyo abaar min albilaad imtixaan ah, wa qilatu min adahri gaadiidkuna waa ku yaraa. Wa kaanat thimaaru miruhu waxay ahaayeen qad daabat mid bislaatay, timirtii wixii bera soo go-ayeen waa bislaadeen iyo cinabka iyo. Fa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintu yuxibuuna kuwa jecel almaqaama inay iska joogaan fii thimaarihim, mirahooda iskala joogaan iyo wadilaalihim harkooda, mirahoodana inay goostaan, harkoodana iska harsadaan. Qur-aanku markuu leeyahay infiruu khifaafan wa hiqaalan, markuu leeyahay dadka marna waa u fududaa inay baxaan khifaafan, mar aan culays badani jirin oo bixitaanka dadka ya, marna culays baa jira oo culaysku xataa abaarta iyo faqriga iyo gaadid yaraanta iyo waxaas iyo dadka harka iyo miraha idiin soo goyn iska noolaada guriga iska joogay. Waxaa uga daran colka la aadaya col fudud maaha, dowlad weyn Romaniya la yidhaahdo iyo boqortooyooyinka Carabta oo isbiirsaday, col weyn baa la aadaya. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran masaafo aada u fog baa la maraya, dhahgooye ah. Ya law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim shuqa, saas weeye, masaafadii baa ku dheeraatay baa layidhi. Dad badanoo markaanoo kale munaafiqiintu bixi maayaan, markii colkuna yar yahay meesha la tegayo, qaniimana laga soo helay, meeshuna dhowdahay, iyagaa colka iyagaa ugu horreeya meesha, xoolana waa laga helaya, col weyna ma jiro, masaafadana waa dhowdahay, iyaga waxay iska dhigayaan muslimiinta ugu fiican, horay ordayaan. Laakiin marka tanoo kale timaado kulli dabada geedka la gelaya, ma rabaan inay yimaadaan. Arrintu waa adagta. Fa kaanuu waxay ahayn yuxibuuna kuwa jecel muslimiintu almuqaama inay iskaga nagaadaan fii himaarihim wa dilaalihim, mirahooda iyo harkooda. Wayakrahuuna waxay nacayeen ashukhuusa inay baxaan oo ay tagaan cala alxaali, xaaladan inay ku baxaan wey ya, xaaladan inay maaragtay inay wajahaan oo halka aadaan min azamaan waqtigii alladii hum fiihi ay ku jireen oo ah xilliga ji abaartii kulayl ku jira wey.
Wa maca hada kullihi, waxaa arrintaasoo dhan weheliya, kaanat almasaafatu, masaafadu waxay ahayd, baciidatun, mid fog. Waa saan hore u sheegnay, masaafaduna meel fog bay ahayd. Waariiqu, waddaduna, wacra sacba, mid cagaag badan oo xataa gaadiidka iyo dhib ku ah iyo dadka lugeynaya. Wacrka waxa way meesha dhirta dhagaxa badan, cagaaga badan wey. Sacba oo adag, dhul cagaag badan oo adag buu ahaa dhulka la maraya. Arasuul sal ly slam yuqariru, nabigu wuxuu qarirayaa alqiyaama, in laysu taago, biiqdaamin, yani dhiiranaan la dhaqaaqayo, xaasimin oo af kama dambaysa oo afjarisa wey, dagaal go'aan ah, go'aan oo la qaadayo oo meesha ay joogaan loogu tagaayay. Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalama hadduu ogaado qole isaga ku fakeraysa inay soo aado, weligii Madiine kuma sugayn, ilaa nimankan Qurayshta ah oo iyagu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, nabigu sal alay waslam uu Madiine marna kula dagaalamay, marna Beder kula dagaalamay, oo Bederna markii hore ku talagal maahayn. Madiine, maxaan ku rahdaa, marna waxay yimi Axzaab bay ahayd, marna waxay ahayd Uxud bay ahayd, oy saas u soo duulay maahayn. Laakiin waxay nabigu ahayd inuu mar kastaba qolada ku fekeraysa ku soo socota meeshay rabaan inuu ugu tago, ayagay mooralka jab ku tahay. Colkii markii diyaar garoobaya, markii la waaba kuma nimankaad u socoteen, waaba niyad jabaya colki, wuxuu le ma iyaga baaba ina soo doontay ya. Walaakina rasuul sal alay waslam, rasuulku kaana wuxuu yanduru mid fiirinaya ila duruufi, duruufta taagan, xaaladda taagan, watadawuraat, iyo sida wax isu bedelayaan, binadrin adaq, yani waxa binadrin adaq, yani waxa weeye aragti ama fiiro daqiiq ah oo aad iyo aad maarata u xeel dheer, wa axkama, sugan, aragti sugan weeye, min hada kulli, intaas oo dhan wey. Ma ahayn qof iska hurda nebigu sal alay wasalama, aad bu arrinta ugu maaratay u arkaayo wey. Inahu nebigu kaana wuxuu ahaa yaraa mid u arkaya annahu nebigu low tawaana, hadduu ka daaho, hadduu ka caajiso. Tawaaniga waxa weeye hawlaad qaban lahayd haddaad isdhigatid oo ka istaagtid, takaasulkay la mid tahay. Annahu nebigu low tawaaniya, hadduu ka dib dhaco oo ka caajiso ama use ka istaago, watakaasala uu caajiso, can qaswi rumaan, nimanka rumaaniinta isagu inuu ku duulo, fi hadihi duruuf alxaasima, duruuftan khatarta taagan, duruuftan taagan, wa taraka rumaana, nimanka rumaaniintan uu ka tago, litajuusa, inay soo galaan doogto, soo socoto, khilaala almanaadiq, tajuusa inay soo dhex gasho weeye, khilaala almanaadiq oo soo dhex xusho weeye, khilaala almanaadiq, mandaqadaha dhexdoodii, allatii kaanad ahaatay taxta saydarati islaam, islaamka awooddiisa ku hoos jirtay iyo wanufuudii awooddiisa. Saydarada iyo nufuud waa isku macne. Dhulka muslimiinta taladoodii awooddoodu gaaraysay, hadday nimankaa Romaaniya Carabta ay la socdaan, ay soo dhex socdaan oo muslimiinta Madiine ugu yimaadaan, watasxafa, ay soo gurguurto colkaas, ila Madiina, Madiina ku soo gurguurto, kaana waxaa ahaanaysa lahu arrinkaa aswa atharin, raad ama athar midka ugu xumaan badan calaa dacwati islaamiya, dacwada islaamka waxaa ku dhacaysa sumcad xumaa ku dhacaysa, oo xataa dadka haddeer soo islaamay baa gadaal islaamka uga noqonaya. Muslimiintana waxaa ku dhacaysa sumcad xumo, bal waxaaba dhici karta muslimiintii khatar inay ku timaado. Calaa maarata wacalaa sumcati almuslimiina alcaskariya, sumcaddii muslimiinta ama sharafta muslimiinta xagga ciidankana waxaa ku dhacaysa, niman baqay bay noqonaya Madiine ku sugay colkii. Faljaahiliyatu, jaahiliyadii, allatii, jaahiliyada waxaa laga wadaa dadkii aan diinta haysan hadda soo islaamay, baqdinta la soo islaamay, carabtii. Faljaahiliya aladiina kuwaasoo talafada nafsuha alakhiir, nafasaha alakhiir dheh, taas oo liqday fiiftii ugu dambaysay ama neeftii ugu dambaysay dib u liqday, candhuuftay dib u liqday iyo neeftay dib u liqday. Innaga waxaan dhahnaa candhuuftuu dib u liqay, carabta waxay yidhahdaan neeftiibuu dib u liqay qofka markuu quusto wey. Allatii talafada nafasuha alakhiir, nafasaha alakhiir dheh, jaahiliyadii liqday, maxaan ku rahdaa, dib u liqday ee maaragtay may ama talafada nafasaha alakhiir, waxay tuftay neefsashadii ugu dambaysay oo way baqeen, islaamkay soo galan weye. Bacda maa laqiyad, markay la kulantay, bacda maa laqiyad, waxay kala kulantay, min adarbati alqaasima, ee maxaan ku rahdaa, dharbaaxadii dhabar jabisada ahayd, qaasima macnaha dhabarka ka jebinaysay, fii Xunayn, dagaalkii Xunayn, waa nimankii Hawaasin iyo carabtii badna isoo ka haysatay qaswatu Xunayn. Satuxya, inay soo noolaan doonto maratan ukhraa. Haddii la yidhaha muslimiinta Madiina baa lagula dagaalamaya, Romaan baa ku soo duushay, jaahiliyadaasi mar labaad inay soo noolaanayso, dib intay islaamka uga noqdaan inay iyaguna isa soo abaabulayaan. Waalmunaafiquun, iyaguna inay shaqadooda qabsanayaan, waa kuwii masaajidka samaysanayay, xafiiska ka samaysanayay. Waalmunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta ah, aladiina kuwaasoo yatarabasuuna, la sugaayey, addawaa'ira, masiibooyinka wareega muslimiinta la sugaayay, bilmuslimiina, muslimiinta waxay la sugayaan, yatarabasu bikum addawaa'ir, qur'aankuna waa sheegay. Mar kasta waxay lahayn Ilaahay oo balay ninkaa naga qabta, noo keen iyo ragga u wato, saasay islahaayeen. Waalmunaafiquuna aladiina yatarabasuuna addawaa'ir, munaafiqiintii la dhow la sugaayey oo muslimiinta la koranayay dawaa'ir iyo masiibooyin, bilmuslimiina, bikhanaajirihim min alkhafi, iyaguna waxa weeye saybacajuuna. Riwaayadda hadda kitaabkayga ima qorayay waxay ku qoran, wuxuu leeyahay sayabcajuuna min waraa'ihim, Buduunahum min waraa'ihim bikhanaajirihim, saasuu odhanayay. Nusakda qaarkood saasay qoraan. Ee tooreyahooda, khanjarada waxaa la khinjarka waxaa la tooreyda la yidhahdaa. Gadaalka intay iskala taagaan muslimiinta, markii gaalada Romaniya iyo Carabtii la socota, markay muslimiinta iskula jeedsadaan, munaafiqiintu intay gadaal tooreyaha iskala taagaan inay caloosha barra ka wada siiyaan. Sayabcajuuna, inay caloosha barra ka soo siiyaan weeye. Min waraa'ihim, gadaal intay iska taagaan waaye. Sayabcajuuna butuunahum min waraa'ihim bikhanaajirihim, iyagoo adeegsanaya tooreeyahooda, min alkhalfi, dhanka dambe. Taas waa mid. Munaafiqiintana markaa waa kacayaan markay ogaadaan muslimiinta inay baqeen. Fi xiini tahajum Ruumaan, dagaalka Ruumaaniintu hadday haddana xil muddada ay soo hujuumaan, bixamlatin daariya, dagaal khatarah ama duulaan khatarah. Daariga waxaa la yidhahdaa bahalnimo ah, dagaal xamlo bahalnimo ah dida muslimiina ee muslimiinta kusoo qaadaan min alamaam, xagga hore. Waa xaggaa markay muslimiinta u jeestaan nimanka iska difaacaysa yidhahdaan, munaafiqiintu dhabarka kaga dhuftaan. Wahaakadaa, sidaasaa yakfiqu, waxaa hoos u dhici lahaa, kathiirun wax badan baa hoos u dhici lahaa oo min aljuhuud, dadaalkii ka mid ah, allatii dadaalkaasoo badalaha ay bixiyeen oo ku deeqeen, huwa dadaalka, huwa nebiga iyo asxaabu nebiga asxaabtiisu dadaalkay ku deeqeen baa sidaa ku baabila, hoos u dhici lahaa. Fii nashri islaam, islaamka faafintiisa dadaalkay ku bixiyeen ayaa hoos u dhac ku imaan lahaa. Watadhaba, waxaa tegi lahaa, meesha ka bixi lahaa, almakaasib, wixii ay kasbeen, allatii xasaluu calayha, ay muslimiintu heleen, bacda xuruubin daamiya, dagaal dhii ku daatay gadaalkii. Ilaa muslimiintu hadda guul bay joogaan, Carab oo dhan waa ka adkaadeen. Marka haddii taasu timaadana isbedelkaasaa imaan lahaa, shaqadii hore loo soo qabtay baa hoos u dhac ku imaan lahaa ama baabi'i lahayd. Ilahay ma yeelin. Wa dawriyaatin caskariya bacda xuruubin daamiya wa dawriyaatin caskariya, dagaal ka bacdi dagaaladii ku daatay guushii ay gaareen muslimiinta hoos u dhici lahayd, iyo dawriyaatin caskariya, iyo socotooyinkii ciidanka ay meel kasta tageen, dawriyaadkaasoo mutataabica, israacraacay, mutawaasila, isdaba joogay. Tadhabu hadi almakaasib, waxyaabaha la kasbay oo muslimiinta guusha ay gaareen waa tegi lahayd, bigayri jadwa, faa'iida la'aan, bigayri nafcin, macnaa faa'iida la'aan bay ku tegi lahayd wey. Kaana rasuulu llahi sal ly sl, rsulka ilahi yacrifu, wuxuu ahaa mid, wuxuu ahaa rasuulku, wuxuu ahaa yacrifu mid garanaya, kula dalika, waxaasoo dhan, jayidan, si fiican u garanaya. Walidaalika, sidaas darteed muqarara, wuxuu go'aamiyey, alqiyaama, in laysu taago, maca maa kaana fiihi, in laysu taago, maca maa kaana fiihi, waxay dadku ku jiray iyadoo lala qabo, min alcusrati washidda, iyadoo culayska iyo faqriga iyo shidada taagan iyo kulaylka iyo ay jiraan iyo masaafadoo fog iyo colkoo weyn, waxaas iyadoo ay jiraan, wuxuu go'aamiyey nabigu dagaal in la qaado. Maxaa la qaadayaa? Qarara alqiyaama, in laysu taago, biqaswi. Hadalkan waxaa la jumla muctarida intaan maa kaana fiihi min maca maa kaana fiihi min alcusrati washidda, intaas waa jumla muctarida. Biqaswatin in laysu taago, qarara, wuxuu go'aamiyey, alqiyaama, in loo kaco, biqaswatin, duulaan, faasilatin, lagu kala baxo, yakhuudaha almuslimuuna, muslimiintu dhex galaan oo ku dhex dida Ruumaan, nimanka Ruumaaniinta ayaa ku qaadaya, fii xuduudihim, meeshay degan yihiin loogu tegay xuduudoodii. Walaa yamhaluunahum, walaa yamhaluuna, muslimiintu ayan ku sugin, hum, nimanka Romaan iyo Carabta la socota, xataa yazxafuu, intay kusoo duulaan, ama xataa yazxafuu, intay kusoo siqaan ama kusoo gurgurtaan, ilaa daar islaam, daarta islaamka Madiine ahayd. Go'aankaasuu nabigu gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sidii bayna noqon doontaa, nabigu waa guulaysan doonaa, iyagii baa biqi doona. Aliclaam, ogeysiis, bitahayu, in la diyaar garoobo, liqitaali Ruumaan, dagaal lagu qaado Romaaniya in loo diyaar garoobo. Taas weeye. Nebigu wuxuu rabaa xataa dadkii Maka islaamay iyo wixii islaam oo dhan inuu yidhaahdo in war la diro, layada imaada Madiine isagu imaada, wixii islaam soo galay maanta waxaa Romaan baa la iska dhicinaya, imaada in la yidhahdo. 30,000 buu isu keeni doonaa maanta. Dagaalkii u dambeeyey oo lala dagaalamay maaragtay Maka iyo waad ogeed, Makana waxaa 10,000 baa gashay, Xunaynna waxaa galay, qaswatu Xunayn ee waxaa galay maxaa nimankii Hawaazin, nimankii la dagaalamay, 12,000, 10,000 oo awal Madiine kasoo raacday iyo 2,000 oo Maka kaga biidhay. 12-kii hadda arrintii waa isbedeshay, 30,000 baa la gaari doonaa marka duulaanka la qaado. Waaye sidaan hore usoo sheegnay isla casharkaana, waxaabay sanadka ku xigana 114,000 baa xajin doontaa layidhi, mise boqol iyo adigu dad aada u badan, 100 iyo dheeraad baa xajiyey sanadkaa dambe. Walama nabigu sal alay wasalama, walamaa qarara rasuul lahi sal rsulka ilahi markuu go'aamiyey almawqif, aclana, mawqifkii ahaa in duulaan la qaado, go'aankii ahaa, aclana, wuxuu iclaaniyey, fi saxaabati, saxaabada dhexdeeda, an yatajahazuu, inay diyaar garoobaan, lilqitaali, dagaal u diyaar garoobaan oo sahay qaataan. Tajahusku waxa weye in qofka sahay qaato, in la sahay qaato. Falamaa jahazahum bijihaazihim soomaahan wabacatha, wuxuu u diray, ila alqabaa'ili, qabaaishina waa u diray, fariin buu u diray, ilaa qabaa'il alcarabi, ila alqabaa'il min alcarab, qabaaishii Carbeed buu wuxuu u diray inay yimaadaan. Wa ilaa ahli Maka, reer Makana waa u diray, yastanfiruhum, isagoo salka kasoo goynaya, hala soo baxo, hala soo baxo, hala soo baxo, hala soo baxo, qaylo dhalaan baa la diray. Istifaarku waxa weeye soo baxay, soo baxay, saas weeye.
Nafiirka iyo waxaa la yidhahdaa colka. Wa kaana waxa ahaa nebigu sal sl dhaqan waxa u ahayd inuusan meesha lagu duulay sheegin oo oran meeshaasaan aadaya, meelo kale warwareysan jiray. Markii la diyaar garoobo hadhow meesha rabay aadi jiray markuu baxayo, saan war looga qaadino meesha qolada ku duulay aan war loogu geyn. Laakiin dagaalkan waa cilaashay, meesha la aadayo dadka warku u caddeeyey, maxaa yeele meeshana waa fogey, colkuna waa weynaa, khatartuna waa badnay, xilliguna waa adkaa. Meesha lagu duulay dadka waa u sheegay say sahay dheer badan u qaataan oo diyaar garoobaan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu qalla inay yarayd maa yuriidu inuu doonayo, maa yuriidu qaswa, inuu duulaan doonayo, yaqzuuha uu qaaday duulaanka, ilaa waraa waa xeeladaysan jiray, waa tawriyeysan jiray, bikayrihaa meel kale. Ereyga tawriyada la yidhahdo, tawriya, yani hadduu rabo inuu ku duulo meel, meel kale u oran jiray, halkaa maxaa ka jira, maxaa lagu arkay col, halkaa ma jira, waxaas. Laakiin dadka waxay moojay halkaa in la aadayo. Meeshuu hadal hayey meelaan ahayn buu ku dhufanaya marka. Si waa arrin ciidan wey, waraa bikayriha. Walaakinahu nebigu sal ly slam nadaran iyadoo la eegay uu eegayo ilaa khuduurati almowqif, arrinta khatarnimada xaaladda taagan, wa ilaa shiddati alcusra, cusrada daraanteeda, culayska jira daraantiisa, aclana wuxuu iclaaniyo daha ka qaaday oo shaaca ka qaaday annahu isagu yuriidu inuu doonayo liqaa'a rumaan, nimanka rumaaniinta inuu la kulmo oo dagaal kula kulmo. Wajalaa daahu uga qaaday linnaasi dadka amrahu amarkooda, dadkan arrintoodii jelibu uga dhigay, war cad, war cad buu siiyey. Liyatahabu inay diyaar garoobaan uhbatan diyaar garow, ama liyatahabu inay sahay qaataan uhbatan sahay kaamilatan dhammaystiran. Waxadahum wuxuu ku booriyey cala aljihaad inay dagaalamaan. Wanazalad waxaa soo degatay qidcatu min suurati Baraa'a, suuratu Tawba qayb ka mid ah soo degatay oo dagaalka iyo waxyaabaha ka hadlaysa. Suuraddaasoo tusiiruhum ku dhiirigelin ku kicinaysa cala aljalaad inay dhabar adkaadaan. Ya jalaadka waxa wey qofka oo adkaysi inay yeeshaan oo dagaalamaan. Wa taxuthum ku boorinaysa cala alqitaal inay diriraan. Waraqabahum wuxuu jeclaysiiyey rasuul sal alay slam, rasuulka ilahi wuxuu jeclaysiiyey fii badli sadaqaati, sadaqaad in la bixiyo, wa infaaqi in la bixiyo karaa'im alamwaal, xoolaha kuwa ugu fiican, fii sabiilillahi jidka Ilaahay. Yani maadaama xaalad ay cuslayd nabiga sala allahu calayhi wasalama dadkii wuxuu ku tirtirsiiyey dagaalka ee la gelayay in sadaqada la bixiyo, maalka la bixiyo oo wax la sadaqaysto. Ayaantaa xoolo badan, suuradduna aad waatan uga sheekaysay dadka muslimiinta inay xoolaha bixinayeen. Marka almuslimuuna yatasaabaquuna, muslimiintu waa u kala tartamayaan, musaabaqay samaynayaan, waa ku kala qof ayaan lagaa dheerayn buu leeyahay, xagga dagaalka aaditaankiisa iyo xagga maalbixintaba waa loo tartamaya. Almuslimuuna yatasaabaquuna, muslimiintu waxay u kala tartamayaan ila tajahusi inay diyaar garoobaan oo sahay qaataan lilqaswi duulaanka. Walam yakun min almuslimiina muslimiinta, walam yakun min almuslimiin, muslimiinta xaggooda ma ayan ahayn an samicuu inay maqleen sawta rasuulillahi sal alay slam, codkii nebiga inay maqleen, codkii nebiga yadcuu ugu yeeraya ilaa qitaali ruumaan, nimanka roman in lagu duulo, ilaa watasaabaquu way soo ugu tartameen ilaa imtithaali warkaa inay ku daydaan, inay warka nebiga qaataan wey, amar qaadasho inay sameeyeen. Imtithaalku waxa wey wixii nebigu sheegay in lagu daydo, sidiisi loo fuliyo. Faqaamuu way istaageen, tajahazuuna iyagoo sahay qaadanaya, diyaar garoobaya lilqitaali dagaal, bisurcatin baaliqa, deg deg oo xeel dheer, aad bay si deg deg nin walba wixiisa u diyaarsaday. Wa akhadad waxay bilowday alqabaa'il, qabaa'ishii carbeed oo soo islaamay, iyo walbuduunu jilibyadii reerihii, tahbitu inay kusoo hoobanayso, soo degayso, soo gelayso ila almadiinati magaalada Madiina, min kulli sawbin dhinac jiha kasta, min kulli sawbin ay min kulli naaxiya wey. Ereyga labada erey waa sawbka iyo naaxiyada waa isku macno. Min kulli sawbin wa naaxiya, jiha kasta inay ka imaanayaan. Nimankaasaa maanta waxay rabaan inay nimankaa nabiga raacaan oo dagaal galaan. Walam yarda axadu qofna ka raali kama noqon min almuslimiina ka mid ah an yatakhalafa inuu ka haro can hadi alqaswa duulaankan isaga ah, ila aladiina kuwa mooyaane fii quluubihim marad, kuwa munaafiqiinta qalbiga ka jiranaa, kuwaas iyagu waa dhowr iyo 80 baa nabiga cudurdaar beenbeena ku haray. Aniga inta waaye waxbaa iga siiya reerkii baa saatana cidlaa waxa kana lima wax buu sheegay been. Waayahay, waayahay, nabigu iskale waayahay. Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Ma daysid oo tidhaahdid fasixi maayo kan munaafiq oo gaalnimada haysto ay oranayaan way haddaad fasaxa ana ku raaci maayo oranaya, iyo midkay dhabka tahay si ay u kala caddaadaan, maxaad u tiri iska jooga? Yaa cudurdaarka beenbeenta bay la imaanayeen, mid walba calooshu iska soo ridaaya. Allahu akbar. Suuradda aada u fadeexaysay, suuratu Faadixa la yidhaha, suuratu Tawba, aad bay u fadeexaysay nimanka munaafiqiinta ah. Xataa kaana wuxuu ahaa yajiu mid yimaada ahlulxaajati dadka baahan, walfaaqa dadka faqriga qaba, istaxmiluuna iyagoo nabiga ka dalbanaya, ereyga siinkaa ku tusaaya, istaxmiluuna iyagoo ka dalbanaya nebiga inuu qaado rasuul Allahi sal alay slam. Nabiga waxay leeyihin, rasuulka Ilaahayow, annagu ma haysano waxaanu ku dagaalgallo, gaadiid ma haysano, nafaqo ma haysano, sahay ma haysano, adigu no kharashka noo qab iyo gaadiidka diyaar baanu, anagu xooggeenaa diyaar lana inaan nimankaa aadno duulada. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy, maanaa haysta waxaan idinku kaxay, Markaasay ilmaynaya iyagoo ilmadu ka daadanaysa guryahooda ku noqonaya, ilaa ma haystaan waxay nafaqaystaan. Ma aha dawlad inay fangaraynayso, qof walba isagaa nafaqadiisa tuurta ku sita. Hadduu gaadiid heli kara isaga gaadiidka soo kaxaysanaya. Qof waxa laleeyahay xoolaha kano, yani meesha xoolo dheeraada ma jiraan, dawladda xoola male islaamka. Yastaxmiluuna waxay maaragtay inuu xambaaro ka dalbanayeen rasuulka ilaahi, liyakhrujuu inay u baxaan ilaa qitaali Rum, dagaalka Rom, Romania. Faidaa qaala lahum markuu faidaa markii faidaa waqtigii qaala uu yidhahdo lahum ku yidhahdo nebigu: laa ajidu idiin heli maayo, waa aayadda qur-aanka ahayd, maa axmilukum waxaan idinku qaado calayhi maaga shayga ah, tawallow way jeensanayeen, walxaal acyunum indhahoodana tafiidu ay ka qubanayso min adamci, ilmo la daadanayso, indhihii baa shumaaya ilmo darteed, xasanayo murugo darteed, xasanan murugo ay ka murugoonayaan, anlaa yajidu inayan helayn maa yunfiquuna waxay nafaqaystaan, waxay sahay ka dhigtaan oo jidka ku maraan oo colka intay ku maqan yihiin baysan helayn. Qofkiina dee gaajo uma berika iska dhimanaya, soo maha? Meelu ku noolaado hadduusan helin wuxuu ku noolaado. Marka saasaa dhacaysa, way ooyayeen nimo weyn bay la fadhiisanayeen markay yidhahdaan wax nafaqa laydinma hayo, nabigu markuu yidhahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wakamaa tasaabaqa almuslimuuna, muslimiintu siday u kala tartamayeen fii infaaqi alamwaali, siday ay dagaalka aaditaankiisa ugu kala tartamayeen bay haddana waxay u kala tartamayeen oo nin walba yaa lagaa badan u lahaa fii infaaqi alamwaali, xoolaha bixintooda, wa badli sadaqaat iyo sadaqaadka dhiibitaankooda. Badliga iyo infaaq waa isku macne. Badliga qofku inuu shayga ku deeqo. Kaana Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa ninka saxaabigaana koobkii qaaday. Cusmaan ibnu Cafaan dadkii maalka haystay buu ahaa. Marka waxaa jirtay 200 oo rati maca xalaasiha wa aqtaabiha oo raran iyo lacagtii lagu soo gadi lahaa alaabta lagu soo raraayay oo uu Shaam u dirsan lahaa, safar u baxaysay. 200 oo rati, labadii boqol iyo lacagtii lagu soo iibin lahaa badeecadda, wuxuu yidhi jihaadka ku bixiyey. Kaana Cusmaan ibnu Cafaan qad jahaza, waa diyaariyey, ciiran awr buu diyaariyey, gaadiid buu diyaariyey lishaam, Shaam bay u bixi lahayd. Awrtan wuxuu ugu talagalay inuu ganacsi bay u ahayd. 100 baciirin, 200 oo geela, biaqtaabiha wa axlaasiha, biaqtaabiha kabaaladeedii wa axlaasiha heeriyadeedii bay wadata. Intaga markii la rabo in alaab lagu soo raro, wixii laga xijin lahaa adaa sii saarsanayo, heeryadii baa u saara xagga hadhow alaab badeecadii baa laga soo saaraya, raashinka wixii soo saari lahaa waayo. Wa 100 uqiya, iyo 200 oo wiqiyadood oo dahab ah. Fatasadaqa, waa sadaqaystay, bihaa labadaa boqol iyo dahabkii waa sadaqaystay. Uma tasadaqa, mar kale wuxuu sadaqaystay bimi'ati baciiri, 100 neef oo geela, biaxlaasiha wa aqtaabiha, oo wadata biaxlaasi heeriyadeedii iyo wa aqtaabiha kabaaladeedii wixii lagu rar dusha laga xijinayay. Uma jaa wuxuu leeyahy bialfi dinaar, 1000 dinaar buu haddana keenay. Fanataraha wuxuu ku fidiyey fii xijri nabiga dhabtiisa sal alla alay wasalam. Fa kaana rasuulu llahi sal slam yuqallibuhaa. 1000 dinaar lacagaadu badan bay, alfa dinaar lacagaadu badan bay ahayd waagaa joogtay. Markaasuu nebigu wuxuu bilaabay inuu saa u gedgediyo, wuu la yaabay. Wayaquulu wuxuu leeyahay: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan wax maanta uu maanta inta ka dambaysa wuxuu sameeyey wax dhibaayaa ma jiraan wey, waxba laga dambiba laga qori maayo wey. Maa dara Cuthmaan, Cuthmaan wax yeeli maayo, maa camila bacda alyowm, maanta wixii ka dambaysa Cuthmaan wuxuu sameeyey waxba yeeli maayaan. Cadaalad darrada adduunka taalla waxaan idiin sheegayaa, haddaynu akhrino siirada inta ka gudubno khulafaa uraashidiin aynu akhrino, waxaad arkaysaa Cusmaan ibnu Cafaan markii la dilaayay, nin baa markay subaxdii dileen oo maydba uu yahay, nin karkarayaa soo galay, sagaal seefood buu maydka ku dhuftay. Markaasaa mid baa wuxuu ku yidhi: maxaa maydka seefta ula dhacaysaa? Waa kuwii meesha fawdada wada dilay Cusmaan laftoodii mid baaba la yaabay, kuwii dilay laftoodii baa la yaabay. Suu yidhi: saddex seefoodna yaa ciil halka ay fadhiyey baan iskaga bi'inayay buu yidhi, lix seefoodna ilaah baan ugu dhawaanay. Fiirso Cusmaan, u fiirso meesha adduunka ninka cadaalad ka suga halkaa iska dhig. Cusmaan ibnu Cafaan nabiguna wuxuu leeyahay malaa'igta ka xishoota, u fiirso, Allahu akbar. Laakiin waxba ma dhimayn. Cusmaan wuxuu yidhi: rasuulku been iima sheegin, colka isagaa iska kala diray, waardiyihiis buu iska kala diray. Nabigu been iima sheegin in lay dilayo fawdada noocaana laygu dilayo waa sheegay, taydii baa joogtuu yidhi, kala tag wey, wuu kala diray, xataa wuu diiday in la ilaaliyo. Nabigu ilaahay been ima sheegin buu yidhi, shahaaduu qaatay. Uma tasadaqa, waa sadaqaystay Cusmaan. Wa tasadaqa, mar kalu haddana wax kala keenay, meeshu wax ku ogaaba soo ururinaya, xataa balaqa intuu gaarsiiyey miqdaara sadaqati 900 baciir, 500 oo geela. Qaar baa kun yidhaahda kitaabada, 900 oo neef oo geela waagaa joogta, 900 oo geela awr oo rarkeediina loo soo dhamaystiray, iyo wa 100 farasi, 100 faras, siwal qunuquud, wixii lacaga iyadu waa dheeraad. Kaas waa gaadiidku dir. Markaas waa 100 rati oo 100 faras iyo 900 oo awra ayuu keenay, rarkeeda waxeed wadata waay. Wajaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimi bimi'ati, isna wuxuu ganacsaday. Labadaas saxaabi waxay dadkii ganacsiga ku fiicnaa bay ahayd. Bimi'ati uqiya, 200 oo wiqeedood fida oo lacag uu keenay, fida buu keenay.
Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wa jaa Abu Bakr ayaa yimid. Nimanka munaafiqiinta waxaa ka daran xaasidnimada. Markay Cuthmaan iyo arkeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxay yidhahdeen: "Haaulaai muraa'iin, istusus bay xoolahooda u bixinayaan, bal nimankaa waxay maal ku cayaarayaan." Munaafiqiintu shaqo kale ma haystaan, kuwaan wax ka sheegaya. Waa nimanka haddeer guryaheena joogayna dhibaataan haysata. Waxay kuwaan istusus bay xoolaha u bixinayaan. Qofkii wax yar keenana waa caayaya, waxay leeyihin bal wuxuu bixinaya. Nimanka munaafiqiinta laga baxsan maayo. Wa jaa Abubakar baa wuxuu keenay bimaali xoolihi kullihi, xoolihiisi o dhan buu keenay. Abubakar maalkiisii o dhan buu keenay. Walam yatruk, ugama tegin, liahli, reerkiisii, ila Allah warasuuluhu, Alla iyo rasuulkiisa usoo dhaafay. Wuxuu Ilahay rasuulkiisa uga tegey. Wa kaanat xoolihu waxay ahayd 4000 dirham, 400,000 oo dirham buu haystay, afartiiba waa keenay. Waa marka Cumar leeyahay: anigu laba afar baan haystay, aniguna 2000 baa soo qaaday, labana reerkii baan kusoo dhaafay. Markaan arkay Abubakar intiis inuu wada keenay baan weligii maanta kadib Abubakar la tartami maayo, Cumar baa dhahay. Wa huwa isaguna awalu man jaa bisadaqati, qof sadaqa keenay isaga ugu horreyay. 4000 oo guriga u tolaba waa keenay. Wa jaa Cumar, Cumarna wuxuu keenay binisfi maali, maalkiisa barkiisuu keenay. Wa jaa Alcabaas, Cabaas oo weligiisna maal la haysan jiray waagu Madiina Maka joogaan oo nabiga adeerkiisa, wuxuu keenay bimaalin kathiir, xoolo badan buu Cabaas keenay. Wa jaa Dalxa, Dalxata ibnu Cubaydillah, isna waa keenay xoolo. Wa Sacad ibnu Cubaada ayaa isna xoolo keenay, ugaaskii. Wa Maxamed ibnu Maslama, raggaas xoolay wada keenay. Kulluhum jaa-uu bimaalin, dhammaantood maal bay keeneen. Wa jaa Caasim ibnu Cadiin, ninkaasaa wuxuu keenay Caasim ibnu Cadiin bitisciina wusqan min atamri, sagaal sagaal waxa weeye 90 faraasiladood oo timiruu keenay wey. Wusqiga waxaa la yidhahdaa inta ratiga lagu raro, rati intay raro, 90 rati rar buu keenay oo timira. Maal Ilahay baa u barakeeyey timirtiisa. Watataabaca annaasu, dadkii baa is soo raacraacay, bisadaqaatihim qaliilaha wa kaiiraha, tii yarad iyo tii badnaydba. Xataa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa man anfaqa, qof bixiyey, muddan, koombo, hal madaal, madaal le koombo ama madaal waxaa tirahayd, ow muddayn ama laba mud, laba koombo. Lam yakun, ma uusan ahayn, yastadiicu kayraha, wax kale mid kala, wax kale markuu waay koombo ama laba koombo meesha sadaqada kusoo darsanaya. Wa bacatat innisaau, haweenkiina waxay keeneen, soo bixiyeen oo keeneen iyaguna, maa qadarna, waxay awoodaan, caleyh maaga, min masakin, gacmaha kan la gashadaa. Hadda meesha waxaan caawa lagu baranaya gabdhaha meelahay wax iskaga xirxiraan. Mid waxa min masakin waa maarata siwaarkii wey, midka jinjinka la yidhahdo gacmahay ku xirtaan, curcurada ku xirtaan wey. Iyo wa macaadida, innaga gabdheenu kalma isticmaalaan, meeshaan kore cududaa miday ku xirtaan. Wa khalaaqil, miday kuba ku xirtaan, khalaaqil baa la yidhahdaa. Wa qurdi, midka dhegta la gashado. Wa khawaati, midka farta la gashado oo maarata khaatimkii. Waxaasay iska soo furfuray iyaguna, waxaas maalo bay keeneen, dahab iyo waxaasay keeneen. Radia Allahu canhuna, gabdhaha Allah ka noqdo. Walam yumsik axadun yadahu, qofna gacantiisa ma laaban, qof kasta wuxuu heli karuu keenay. Walam yabkul, qofna kuma bakiila, bimaalihi ila almunaafiquuna, munaafiqiintu iyagu waa ku bakayleen. Muslimiintana waa dacaayadeen. Bal dacaayadaasaan ku xidhayna. Munaafiqiintu maxay yidhahdeen? Dadkii waxa badan keenay waxay yidhahdeen suus bay xoolahooda u baxsheen. Kuwii wax yar keenay, koombo iyo laba koomban, intay qosqosleen, yaa Abu Khaythama nin layaha wuxuu keenay koombo mise laba koombo, qosol bay la daatay. Waxay: "In Allaha la qaniyun can saaci haada", Ilaahay ninkaas suuskiisa waa ka deeqtoonya, bal wuxuu Ilahay la hor yimi. Iyagu waxba bixin maayaan, diinba ma rumaysna, jees jees bay meesha u taagtaagay inay ku dheeldheelaan. Tii baa Alla sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum. Aladiina, munaafiqiintii, yalmizuuna, ku ceebeynaya, almutawiciina, dadka ku tadawucay oo min almuminiina ka mid a, fi sadaqaati, dadka maalka badan bixiyey way ku jees jeesayaan oo waa ku ceebeynaya. Waladiina kuwana waa ceebeynayaan, laa yajiduuna, aan helayn, ilaa juhdahum, tabartooda mooyaane oo xoogaa yar baxshay, fayaskharuuna minhum, way ku jeesjeesayaan. Sakhir Allah, iyaga Ilah baa ku jeesjeesi doone. Shayaadiin bay ahaayeen nimankaa munaafiqiinta, aad bay u khayr daraayeen. Wallahu aclam.